Labadaba waxaa ka soo baxay waxaan la filay oo u quuskooyay cadowgii Somaliland.
Haddii qofka kursiga u socda ama reer Somaliland ee ka xukuumadda ah ee talada haya ka aragtida duwan ee leh sidaa maahe waa sidaa, ama kursiga doonaya inuu si nabadgelyo ah ku fuulo, isagu macadowba ayaynu odhan karnaa dhanka siyaasadda
ah oo dalkan doonaya inuu difaacdo, laakiin inaad la dareen noqoto ninkaynu istilaynay oo maalinta wax dhacaan isagu uu wax sheegtan aad sacabka u garaacdo, maalinta wax ku soo kordhaan aad ka naxdo, dee maaha taasi fikrad ka duwanaansho. Horta Kulmiye, horta magacaan Kulmiye la yidhaa iyo magacaan Waddani la yidhaa, inaga qudheeni baa dala lagu qaldayaa, ragun baa wareega. Halkan ka maanta berri maanta Kulmiye ah xilka haya maanta haddii shaqada laga eriyo, berri halkan uu gelaya, wiigii hore kii la eriye baa galay. Markaa magacyadan inagu qudheeni lanagu qaldan maahee, waa inaan iskhaasta baranno. Hadday wax maleegayaan, wax qarribayaan, oonu dana waa kuwaasay qabtaay, or waa kuwaasay qabtaay.
Marka mucaarad umad ahaan
dee mee marka hadday wax saxaanna, hadday wax saxaan oo sidan imika aan moodayo si ka duwan ay noqdaan qabsadaanna, dee waaba la shaqaynaya.
Haddii tusaale ahaan doorasha la gelaya 13-ka Noofembar, inagama xigaan, waqtigii waa iska dhow yahay.
Insha Allah.
Haddii xisbiga Waddani uu talada dalka qabto, adigu Ibraahim Caydiid ahaan xageed qabanaysaa?
Ninka talada haya maalinta talada loo yeedhi jiray tala qabeenka, ninka dagaalka yaqaana ee qaabil geeska ciidanka hogaaminaya geesiga ah maalintiisaa loo yeedhin jiray. Ninka wax qarribaya ee wax xumeynaya doonaya shirka in lagu kala kaco maalintiisa waa loo yeedhin jiray oo dee ninka wax kala kiciya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba. Halkan waxaanu waraysi kooban kaga qaadi doonaa haddii Alla idanka ka dhigo Ibraahim Caydiid oo inta badan aad wada taqaanaan, ahna guddoomiyaha Suti Gaashaan oo had iyo jeeraale ku dheeraada difaaca Somaliland iyo gaar ahaana xisbiga talada haya ee Kulmiye. Ibraahim waxaanu si lama filaan ah ugu kulannay beer ku taalla degmada Arabsiyo oo ay leedahay Caashe Maxamed Xaaji Xuseen oo halkan lagu casuntay annagoo oo fara badan oo isugu jirnaa weriyayaal, fanaaniin, siyaasiyiin iyo dad kale oo aqoon-yahana oo reer Somaliland ah. Ibraahim, marka ugu horreysa soo dhowow. Bal marka ugu horreysa maanta maadaamaynu Arabsiyo ku kulannay, waa galbeed marka dee Hargeysa la joogo ama Somalilandba marka laga hadlayo, waana dhul aad u qurux badan oo beeralaya oo qiimo badan. Bal marka ugu horreysa dareenkaaga bee'addan iyo halkan aynu joogno maanta maxaad ku cabiri lahayd?
Maxamedow, waad mahadsan tahay adiyo Maal TV ba. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Caasha Maxamed Xaaji Xuseen oo nagu casuuntay halkan Arabsiyo beerteeda. Caasha oo aan ka watarsanay ururka Suti Gaashaan. Waan sheegayaa, waan magac dhabayaa inay ururkan ku jirtay oo sidaa uu sheegay Maxamed nagu casuuntay dad badan oo kala jaada oo fanaaniin iyo wariyayaal iyo aqoon-yahan iyo qurbo joogba leh. Waan mahadnaqayaa. Markii ugu horreysay Arabsiyo lagu casuumay, Maxamedow, maaha, waxaan filayaa intii iminkaan joogay waa markii saddexaad. Arabsiyo marka hore waa meel dalxiis baan umalaynaya. Berigii hore aan dee magaranaysa aan dhoofinna, marka aroosyadu toddoba baxayaan ayaanu iman jirnay halkan, oo waa magaalo gebigeeduba loo sameeyey aad soconaysaa dalxiis iyo toddoba bax iyo casuumad iyo marka waa magaalo runtii aad u qurux badan, beeraleya, dee wanaagsan baan odhan karaa.
Waa tahay. Marka aynu ka nimaadno maanta bilicdan iyo bi'adan aynu ku kulannay iyo degmada Arabsiyo, dee waxaan filayaa lama cabiri karayo, intaasna kuma koobna. Bal arrimaheennii siyaasadda haddaynu isla yar tiigsanno dhowr su'aalood. Ibraahimow, madaxweynuhu dhowaan wuxuu tegey safar uu gobollada bari ku tegey. Inkastoo aan filayo inaadan safarkaa madaxweynaha aadan ku wehelin oo aadan la socon, bal maxaad ku cabiri lahayd safarkaase, maxaad ummadda uga sheegi lahayd?
Maxamedow, horta safarkaan umaan raacin oo dee qolada reer bariga baa raacday oo reer bariga u badnayd ee kusoo dhaweynaysa deegaamadooda. Markaan bariga leeyahay laga bilaabo gobolka Saaxil, iminku safarkii galbeedku bilaabmaya yaan madaxweynaha raacin. Anagu reer galbeed baanu nahay, Balligubadle, Salaxley, Gabiiley, Boorama ilaa iyo wixii ka shisheeya. Kaasaa laga yaaba dee anagu inuu kaayagii yahay. Haddaan ku noqdo su-aashaadii, runtii safarkii madaxweynuhu wuxuu muujiyey fariin buu u diray cadowga Somaliland, message ka dibadda ah ee nala dagaalamaya, nagala dagaalamaya nolosha, dowladnimada, ictiraafka, inaynu lagu isku taagno ka dagaalamaya. Kaasay fariinteena ku dhacday. Waxaanan filayaa inay u quusgoysay.
Waayo dadkii reer Somaliland oo madaxweynahoodii iyo dalkoodii wada difaacayo oo kii hadlaaba uu leeyahay doorashadu waxay noo tahay difaaca qaranka aynu ku horreysiino ayaa da ay la arkayey. Meelaha aad loo sii xiiseynayey ee lagu xisaabtamayey ama laslaa talow maxaa sidee noqon doontaa, waxaa ka mid ahayd Oodweyne oo loo tirinayey inay mucaaradku ka soo jeedo, oo sidii loogu soo dhaweeyey aad arkaysay ee gobonimada ahayd, iyo odayaashii dhaqanka ee u dhashay deegaankaas oo ayaguna sheegay inay dalkooda difaacayaan oo fariin adag diray, iyo Ceergaabo oo la wada yaallo oo dee iyana laslaa talow maxaa ka soo baxay. Labadaba waxaa ka soo baxay waxaan la filay oo u quuskooyey cadowgii Somaliland. Markaa safarkaas wuxuu fashiliyey beeno badan oo dad aan Somaliland u dhashay oo dee maxay dee aan xilkas ahayn ay dirayeen oo ay u dirayeen cadowga Somaliland dibadda jooga ayaan odhan karaa way soo afjarto, way fashilisay. Markaa safarkaas waxaa safar guulaystay oo midnimada Somaliland tusay dadkii ka soo horjeeday Somaliland.
Haddii aan su'aal la xidhiidha hadalkaaga aan sii dhex galo, waxaad sheegtay in cadowga Somaliland safarkaasi uu ahaa mid u quusgooyey. Bal cadowga Somaliland haddii uu yahay mid la arki karo ama la qaban karo ama cadow, bal faahfaahin dheeraada bal ka bixi cadowga Somaliland waayo.
Horta kelmadda cadow la yidhaahdaa ilmaha aad dhashayna ha noqday, hadduu waa kala dhashay, hadduu cadow kugu noqdo waa cadow, magac kale male.
Waay.
Ilmaha haddaa kaad dhashay maxaa ka xiga? Maxaa ka xiga? Walaalkaa waxaa ka xiga ninkaad dhashay. Ninkaad dhashay hadduu ka soo horjeedo noloshaada, wanaagaaga, horumarkaaga, waa cadow. Haddaan su-aasha si fiican kugu fasiro, cadowga Somaliland waa inta ka soo horjeeda dekadihiisa, horumarkiisa, ammaankiisa, ictiraafkiisa, inta ka soo horjeeda weeyaan, magac kastuu leeyahay iyo meel kastuu joogo. Haddaan farta kugu sii fiiqo, waxaynu ku jirnay imika heshiiskii MOU-ga, waxaa ka sii horreeyey oo aynu ogeyn dekadda Berbera oo DP World berigii ay ogey wixii dagaal ka dhacay dowladdii Farmaajo ee ilaa iyo baarlamankooda iyo dowladdoodaba ka dagaalameen, ay ilaa Imaaraadka u safreen, ee ay meel walba tegeen, ee ay meel walba laga dacweyneen, loo taagi waayey. Waxay ahayd horumarkii ka soo jeeda dowladdii Farmaajo ahayd. Dowladda kalena way dee la shaqeynayeen markaasoo sida Qatar oo kale iyo dana ayaguna kale meeshaas oo ayagu aan dee na kala jeclayn, laakiin dana kale.
Laakiin
Hadda heshiiska MOU-gu markii uu dee madaxweynuhu la soo socday prime ministerka Ethiopia January 1deedii, waxay nagu kacay duufaano iyo dagaallo diblomaasiyadeed oo nagu socday oo Soomaaliya kow ka ahayd oo Jabuuti ku jirtay oo Qatar ku jirtay oo maantana Turkiga iyo Masar maraya. Dee cadowga rasmiga in la dagaalamayo waa kaa. Gudaheyna waxaa jooga shakhsiyaad, aan odhan karaa shakhsiyaad madax ka ah xisbiyada qaarkood oo kuwa la dareena ama la shaqeynaya oo dadkeeni qaar aad mooday aan binayaan dee aanu kala soo harayna mar walba horta sheegno.
Laakiin haddii qofka kursiga u socda ama reer Somaliland ee ka xukuumadda ah ee talada haya ka aragtida duwan ee leh sidaa maahe waa sidaa, ama kursiga doonaya inuu si nabadgelya ku fuulo, isagu ma cadowba?
Sax. Maya, maya, su-aasha haddaan kaga jawaab, maya. Eeg, waxyaabaa lagu kala duwanaan karaa waxa weeye afkaarta iyo lexjeclada dalka. Kan haysta inaad ka lexjeclo wanaagsanaato oo dalka uga lexjeclo badnaato oo dalku jihada u socdo aad uga sii horeysa, adigu baa lagugaaga baahan yahay markaad tahay nin xisbi ah oo dalkan doonaya inuu difaacdo. Laakiin inaad la dareen noqoto ninkaynu istilaynay oo maalinta wax dhacaan isagu uu wax sheegtan aad sacabka u garaacdo, maalinta wax kusoo kordhaan aad ka naxdo, dee maaha taasi fikrad kala duwanaansho. Fikra kala duwanaansho waxa weeyaan sidan aan anigu maraya taladii toosnayd ee saxdee dalka lagu hagayaya, adna sinaad maraysaa, laakiin labadeennaba horumar baynu ku shaqeynaynaa. Taasaa afka kala duwanaanshaha, ma garatay? Laakiin inaad tiraa dib baan u noqonaya iyo inaad tiraa iminka ra'iisul wasaarihii Soomaaliya hadlay daraato, wuxuu ku hadlay fariin cad buu bixiyey, keligiina maaha. Horuu qoraal dheer u qoray ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Soomaaliya siyaasi ka ah. Wuxuu sheegay inay ka dhur sugayaan xisbigan oo isu keenaya Soomaaliya. Dee dadka reer Soomaaliya Xamar jooga, eeg aan kuu dhameeyo, dadka reer Soomaaliya Xamar jooga, qof kastood weydiiso reer Soomaalida inala dagaalamaysa oo dhami wuxuu ku leeyahay xisbiga Waddani baan taageeraya.
Laakiin hadalka sida haya.
Ma yaqaano labada nina musharaxiintu waa ilmaadeer, isku reer weeyaan. Haddii qabiil la eego, haddii dal la eegana waa isku Somaliland. Maxay ku kala jeclaysanayaan? Waa su'aal meesha taalla. Waxay ku kala jeclaysanayaan dee wuxuu arkayaa inuu la dareemayey. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in Cawraabna uu ka hadlay shalay, wuxuu sheegay in isbeddelka iman doona doorashada Somaliland, ragga isbeddelka uu sheegaya inay kala shaqeyn doonaan arrimaha, ma garanaysaa, midnimada Soomaaliya. Fariin cawo si kale yaraa buu sheegay.
Waay, haddii aan taa ka soo gudubno Ibrahim, haddii aan ku weydiiyo su'aal shakhsiya oo adiga ku taabanaysa, adiga Ibrahim ahaan si kusoo booda ah ayaa lagu bartay ayaynu odhan karnaa dhanka siyaasadda.
Sax. Sa waay
Dabcan kamana marna in dee siyaasadda marka laga hadlayo difaaca qaranka inay ku hoos jiraan dee in siyaasi aad tahay.
inaad ku jirto. Sax.
Adigu siyaasadda xagaad ka soo gashay?
Horta niyo siyaasaddu lagu sheegaya waa taladii uun.
Markaynu miyiga joognay dee geed baa la fariisan jiray oo lagu talin jiray. Siyaasaddan dadku imika ay sheegayaan waa taladii geedka taallay una la magaaleeyey. Markaan miyiga joognay dadkeena waa la yaqaanay, nin waliba wuxuu ku wanaagsan yahay. Ninka talada haya maalinta talada loo yeedhi jiray, tala qabeenka. Ninka dagaalka yaqaana ee qaabil geeska ciidanka hogaaminaya geesiga ah maalintiisaa loo yeedhin jiray. Ninka wax qarribaya ee wax xumeynaya doonaya shirka in lagu kala kaco maalintiisa waa loo yeedhin jiray oo dee ninka wax kala kiciya.
Midna samatalis
Hadda ma garat, haa, nin samatalis buu ahaa, dul qaato oo dadka isu xabageeya. Wixiiba waa isku caanaya beedgoyn maanta. Dadka kuwii geedka laga ilaalin jiray oo labeen iska dhigayo ina taliyaanba doonaya, de hadday xagga sare yimaadaanna dee ku jiidhaya ayaa imika badan oo siyaasaddii ku batay. Markaan arkay dad badan oo ummaddii isku danta ahayd ee dagaalka weyne ku socday ee Soomaalida badan la dagaalamaysay sii kala kaxaynaya ama iska horkeenaya, ayaan dee siri intaan dagaal dhicin ka gunto. Ma garatay? Waxbaad tari karaysaa siyaasadda kuwa ka bacmushtaranaya ama xilka ku doonaya ama maskabka ku doonaya anigu ma ihi. Haddii maanta dhulkeenu stable noqdo oo ictiraafkaynu qaadanana, danahaygaan qabsanaya, siyaasadda maba lagama yaabo inaan noqdo.
Waxaad leedahay iminka haddii xisbiga Kulmiye uu mar labaad talada dalka qabto, madaxweynuhu ku igmado.
Kulmiye iyo Cali to horta Kulmiye, horta magacaan Kulmiye la yidhaa iyo magacaan Wadani la yidhaa inaga qudheeni baa dala lagu qaldayaa, ragun baa wareega. Halkan ka maanta berri maanta Kulmiye ah xilka haya maanta haddii shaqada laga eriyo, berri halkan uu gelaya. Wiigga hore kii la eriyo baa galay. Markaa magacyadan inagu qudheeni lanagu qaldan maahee, waa inaan ashkhaasta baranno, shakhsiyadan siyaasiga wareer baranno. Kuwii shalay markay doorashadii hore anigu qoladii madaxweynaha imika maanta u kaambegaranaysay baan ahaa ee danta dalka u arkaysay.
Sax.
Maalintii uu guulaystayna waan iska raaco, gaariga diyaaradii raaco, iska tegey. Kuwii fartooda eeday maan ahayn, because anigu dantii baan u arkayey, wixii aan ka arkayay waan ka dhex arkay oo god baynu ku jirnay.
Laakiin hadduu iminka ku igmado oo madaxweynuhu kuu yeedho tusaale ahaan, xilkaa haddii uu kuu dhibo maad qabateen?
Xilligan imika qaban maayo. Ma qabanayo oo waa ii fududayd inaan qabto, laakiin qaban maayo xilligan imika joogo la joogo. Maruu stable yahay waxa mooyaane, imika difaacigan aan ka jecelayo cajaladaha aan duubayo. Dee haye.
Haddii tusaale ahaan doorashaa la gelaya 13-ka Noofembar, waxna inagama xigaan, waqtigii waa iska dhow yahay.
Insha Allah.
Haddii xisbiga Waddani uu talada dalka qabto, adigu Ibraahim Caydiid ahaan xageed qabanaysaa?
Horta dee anigu Ibraahim Caydiid hadduu talada qabtay ileen xisbiga Wadani hadduu qabto, dee waxaan u arkayaaba anigu Ilaahay kama dhigay inay dee dalkii baa usoo dhamatay Somaliland ayaa anigu qabaa. Halkan ka qabanayana dee intaan maxay leeyihiin idaacaddaydii fuulo ayuu halkan waddanka gaarka hayn doonaa. Oo halkay hadday wax maleegayaan, wax qarribayaan, anu dana waa kuwaasay qabtaay, war waa kuwaasay qabtaay.
Marka mucaarad umad ahaan doon?
Dee mee marka hadday wax saxaanna, hadday wax saxaan oo sidan imika aan moodayo si ka duwan ay noqdaan qabsadaanna, dee waaba la shaqaynaya. Haddii halka imika u tuhunsanay dee ama aanu arkayna inagu wadaanna, dee waan ka hor imanaya.
Waa tahay.
Dee haye.
Waa hagaag.
Ilaahayse kama dhigo.
Waa hagaag. Daawadayaal, waxaanu intaasi kusoo gebagabaynaynaa waraysigii koobnaa oo aanu sida lama filaanka ah ugu helay Ibraahim Caydiid oo inta badan dadka reer Somaliland ay ku yaqaanaan difaaca Somaliland. Ibraahim, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad mahadsan Maxamed.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Shukran.
Daawadayaal, barnaamijkiina intaasi ayaanu kusoo koobaynaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaasi iyo nabadgelyo. Aniga waa Maxamed Faarax Cumaade iyo Xasan Maaldhidan oo kamarada ii duubayey. Aad iyo aad baa mahadsantihi.